Dabcan marka aniga waxaan qabaa xuduuddii macnaha loogu talagalay way dhaaftay AMISOM markii runta laga hadlo. Waxyaabahan u leeyahay wax kale ma ahan. Waxaan u leeyahay oo aan u daliilsanayaa in dhaqaale raadis ay tahay, waa waxyaabo aan isla qirna oo xagga aan iska dhignay. Sababta qofka haddii uu rabo inuu socdo waxba kuma qaadanayso, laakiin dhaqaalihii o dhan baa soo afjarmaya hadduu socdo. Marka aniga hal midaan ku talinayaa oo aan aad ugula talinayaa dadko dhan, runtii shacabka o dhan way daawanayaan, aadan aaday u mahadsan yihiin. Runtii waxyaabaha aan ku talinaya wax kale maahan in AMISOM waddanka laga saaro bataatan, oo xataa Soomaali laftooda haddii la isku dayn karo xoogaa macquulay noqonayeed. Runtii waxaan u leeyahay taasna wax kale maahan, AMISOM waxaa muuqata in dhaqaale raadis ay yihiin, waa halka ay ku biyo shuban karaan. Waa runtii in dhaqaale raadis ay yihiin, laba ma isweydiinayso in dhaqaalahaas haddii AMISOM ay hore u socdaan dhaqaalihii inuu soo afjarmayo oo wax dhaqaalaha aan la siinayn, waa wax macnaha iska cad.
AMISOM bataatanba waxay noo haysaa ama waxay waddanka ku haysaa wax daacada maahan. Waxaan codsanaynaa inay isaga baxdo waddankeena AMISOM, Soomaalidaana ay isku dayso, waayo ayagaa dad walaalo ah oo isfahmaayo oo isku dhiig ah. Percentage ahaan 85% Soomaalidu waa dad isfahmaayo, iskuna diina, iskuna dhaqana, iskuna af ah. Haddii la isku daayo, waxaan hubaa inay wax badan oo dhexdooda yaalla ay xalin lahaayeen Soomaalidu.
Nabadan ay ku joogaan sax maana leedahay?
Sax maahan waxay waddanka noogu hayan, waxa naqasaya waa ajaanibta. Waxaan codsanaynaa inay waddanka nooga baxaan.
Ciidamada AMISOM waxay u joogaan Soomaaliya horta inay dhaqaale ka aruursadaan, laakiin uma joogaan inay nabad yacnaha ay maaragtay soo galaan nabadooda. Waxaad og tahay waxay joogeen Soomaaliya 10 sano. 10-ka sano burbur iyo dhibaato waxaan ahayn kuma hayno AMISOM. Marka waxaan u aragnaa danaheeda gaarka inay wadato.
AMISOM inay waddanka ay wax u soo kordhineen, li'aannu waxaa dareemi kartaa tusaalahaan annaga waxaa meesha loogu keenay inay wax noo soo kordhiso misena faa'iido waddanka ay kor u qaado. Tusaalahaan waxaa arki kartaa gobolladaas waxa ka dhacay, waxa le ay hubeyne ee duqeyne dad shacab oo iska jooga rayida ay wax u geysaneen.
AMISOM wax dan ahoy dadkan iyo dalka u haysa ma jirto. Waxaan u arkaa niman dhaqaale urursan haya oo iyaga dantooda keliya fiirsan haya oo heerahoodii kharashka soo gala guryo ugu dhisan haya ee wax Soomaali ay u qaban hayaan oo dan ayna jirin. Weliba waxaan dareemahayaa inay shabaabka xataa wax ka wataanba.
Dee qoon dad islaam ahoo isle oo dhinac iskala soo jeedo waddan degan baa nahay, sharaf iyo karaamo leh, guulna waan gaari karnaa. Laakiin ma aaminsana aniga inay dad hadda Afrikaan ahoo aad u tabar daran oo intooda badan aan bada lahaynoo gumaysi nooga dambeeyey inay waxbana badi karaan ama waxbana tari karaan. Ma aaminsana anigu taa. Markii horeba lugooyo bahdil annaga noogula talagalan ka aaminsanaa. Haddana waxaa ila fiican aniga inay iska baxaan. Waa un afgobaadsi maahane, hanala howlgaleen iyo hanaga amar qaateen, laakiin in badan waxaan aaminsanahay inay iska baxaan inay noo wanaagsan tahay.